Cumaamadii dhaqanka iyo mikrofoonadii waxay noqdeen waxaan qiimo ku fadhiyo nin walba iska hadli karo. Hadalku awal dad buu u suntanaa, ninkii wax garanayuun baa hadli jiray. Markaa dhanxiirka iyo warxumatashiilka iyo ninka meeshu ku socdo asagu qodxanta kusii daadinaya, waxaanu leenahay waar u samra duruufta dalkeennana aan meel uga wada jeesanno. Shacabka reer Somaliland waxaan doonayaa inaan ugu baaqo midnimo. Xaalad adag baa lagu jiraa, xaalado adagna ninka hoos eegaa waa nacas, waa nin liita. Waxaa fiican in laga midoobo xaaladaha adag ee dalka ku jiro. Xaaladdaa adag ee dalka ku jirana kow waxaa ka ah quluubta dadka oo kala jeeda iyo khilaaf ina ragaadiyey oo macno darri ah oo admaac shaksi ah oo aan wax badan oo la isku hayaa jirin ee ragxumada sebanka ah. Raggii hore waxay odhan jireen ragla-aani waxba kuma yeeshe ragxumaa ku dishaa. Sebankanu waa sebankii aan u qabo in Somaliland ugu rag xun tahay, hadday dhaqan tahay, hadday siyaasiyiin tahay, hadday waxgarad kala tahay, sababtoo ah mashaakilka iyo masaa'ibka caalamka uu ka dhislaa ilaa maalintii Xaawiya Aadan la abuuray rag un baa xallili jiray. Laakiin in la xallilan kari waayo mashaakilka jira oo degmooyin dhammi nagaga maqan yihiin oo dagaallo sokeeye oo gudaheena ka socdaan, waxa weeye nasiib darro weyn. In aynu meel wada jeesan weynana waa nasiib darro weyn. Taa waxaan ugu baaqayaa shacabka reer Somaliland in gacmaha la isqabsado, duruufaha jira lagaga midnima lagaga baxaya, midnimadaa lagaga baxo. Intaa waxaan ku darayaa tuhmadaha iyo shukuugta la isku abuuro iyo waxyaabaha aan jirin ee la iska sheegayo ee u baahan in xaqiiqo laga raadiyo intaan microphone la qaadan. Microphonekoo noqday waxaan maalinkan maanta adee qiimo ku iyo cimaamadii dhaqanka iyo microfonadii waxay noqdeen waxaan qiimo ku fadhiyo nin walba iska hadli karo. Hadalku awal dad buu u suntanaa, ninkii wax garanayuun baa hadli jiray. Ninkaan waxba garanay uu ka xishoon jiray inuu hadlo, wuxuu ku hadlaa dee waa naacdaa imika laga shubayo suuqyada iyo microfonada. Cumaamadahana cid bay usuntanaayeen oo ciddaasaa lagu daba fayli jiro, taasuna way sixir barato, macna la-aan bay noqotay. Waxaan leeyahay marka ay noqoto matalan doorashada oo xisaabta mucaaradkii badanaa ka hadlaan, xukuumaddu way ballan qaaday doorashadu inay dhacayso. Waxay xukuumaddu ballan qaaday oo guddidii dhexdhexaadinta ka aqbashay ee reerkaa bariga Burco ah waxgaradkoodii iyo salaadiintoodii oo qaraar ku liqday oo aan siyaasaddeedii ahayn ay wax kaga beddeshay, iyadoo danta dalka iyo dadka u tanaasishay inay fuliso doorasho isa saara. Maalintii go-aankaa la gaadhay 3 casho gudahood ayaa madaxweynuhu digreeto ku gudbiyey in go'aankaa la waafajiyo sharciga dalka u yaalla ee isasaarkii la sameeyo. Golaha wakiiladu wuu ka gutay waajibkiisii, golaha guurtiday maraysaa, iyaguna waajibkooda way ka gudanayaan. Waxaan leeyahay taana ha loo samro. Oo Soomaalidu waxay tidhaa nin shimbiragaadaya wadhaf ma tuuree, qoladiina danaynaysaa mucaaridkiihi quja qujada ka daaya, buuqa ka daaya, tuhunka ka daaya, shukuugta ka daaya. Waa mas in guurtidu waa waajibaadkeeda ka qaadato, gudato xilkii ka saaraa, waktiga ku habboon ee ugu dhaqso badanna ay samayso. Mowqifka xukuumaddu ka taagan yahayna ka taagantayna shalay waxaa caddeeyey wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta qaranka, islamarkaana afhayeenka xukuumadda Cali Xasan baa shalay caddeeyey in ay xukuumaddu sugayso xeerkaa inuu deg deg u hirgalo. Xukuumaddu waxay diyaarisay miisaaniyaddii ama dhaqaalihii doorashada lagu geli lahaa. Markaa dhanxiirka iyo warxumatashiilka iyo ninka meeshu ku socdo asagu qodxanta kusii daadinaya, waxaanu leenahay waar u samra duruufta dalkeennana aan meel uga wada jeesanno. Doorasho waxay ku dhacaysaa haddii alla yidhaahdo waktigii loogu talagalay, sida xukuumadda ku tala gashay, ilaa heer madaxweynena waa la ballan qaaday. Xilanaasnimada kale aan ka dayno, aynu u jeesanno mashaakilka qaran ee burbur ku keeni kara haddaanaynu midoobin dalkeenna, hadday colaa tahay iyo haddii nabad la helayo intaba aan u jeesanno ka midoowno.